Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaa goordhow soo gabagaboobay kulan u dhexeeya madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu ka qabsoomay magaalada Muqdisho, hoteelka ay ka degan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland, xayndaabka Xalane. Waxaan kuusoo gudbi doonaa kulanka Axmed Madoobe, Dani, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha kale ee ka qayb galay kulankan waxaa ku jira xubnihii xisbiga Nabad iyo Nolol oo aan ka dhex arkayay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish iyo rag kale oo caana xisbiga Nabad iyo Nololna ka mid a. Kulankan waa ka duwan yahay kulamada kale ee siyaasadda. Madaxweyne Farmaajona muddo ayuu bannaanka ka taagnaa golaha mustaqbalka Soomaaliya. Arrimaha gaarka ah ee kalifay kulankan inuu dhaco barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ma jeclaysan kulanka weji ka weji ah ee dhex maray madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh aad ayuu u kala ilaalinayay isfaham siyaasadeed oo u dhexeeya Dani iyo Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma taqaanaa sababta? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa. Muuqaal iyo sawirro ay ku wada jiraan Dani, Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo la shaaciyey, halka xalay loo diiday ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in sawir uu la galo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Isfahamka muuqda ee hadda doorashada 2026 waa ka duwan tahay doorashadii 2022 iyo isfahamkii waagaas lagu galay doorashada. Haddii si saaxiibtinimo doorashada 2022 ay ahayd, hadda arrintu waxa ay ka bedelan tahay sidii hore. Hubaal madaxda Jubbaland iyo Puntland musharaxa ay garab istaagaan waa madaxweynaha bedeli doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada iyo qodobo kale oo arrimaha taagan quseeya kulanka Farmaajo, Dani iyo Axmed Madoobe ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawow Facebookgayga pageka cusub Balwaan Show. Haddii aad ku cusub tahay, follow garee muuqaalkan, markuu kusoo gaarana videoga like saar, siina share garee. Soo dhawaada. Madaxda Jubbaland iyo Puntland maanta waxa ay ku qaabileen hoteelka ay ka degan yihiin xaydaabka Xalane madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ognahay mas-uuliyiinta maanta kulmay 5-tii sane ee Farmaajo uu joogay madaxtooyada Villa Soomaaliya xurguf siyaasadeed oo aad u xooggan ayaa kala dhexaysay. Farmaajo wuxuu ahaa madaxweyne siyaasad ahaan aan gacanta ku qaban madaxda Jubbaland iyo Puntland. Dagaal adag ayuu la galay madaxweynaha Jubbaland, sidoo kale dagaal siyaasadeed oo adag ayuu la galay maamulka Puntland. Ugu dambayn 2022 ayaa la kala calaf qaatay. Hadda waa 4 sano kadib iyo isfaham siyaasadeed. Madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hubaal waa ninka bedeli doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana ku sababaynayaa, ha degdegin. Farmaajo inuu noqonayo ninka Xasan Sheekh bedelayo keliya waxay arrintaasi u noqon kartaa mid aanan suurtagal noqonayn haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin uu sameeyo. Laakiin hadduu arrintaas sameyn waayo, Farmaajo waa ninka bedeli doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee baan sidaas u leeyahay? Kow, xiriirka Jubbaland iyo Puntland waa suurtagalnimada qofka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya noqonaya. Waad ogtihiin Xasan Sheekh inuu mar labaad madaxweyne noqdo waxaa suurtageliyey Dani iyo Axmed Madoobe. Maantana Axmed Madoobe iyo Dani siyaasadda madaxweyne Farmaajo way wada socdaan, taasoo ka dhigan rajada ugu weyn ee la taaban karo ee ku salaysan mustaqbalka siyaasadeed iyo mar labaad inuu madaxweyne ka noqdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynihii sagaalaad. Arrinta kale, saamaynta uu siyaasadda ku leeyahay. Waxaad ogtihiin hal jeer haddii uu madaxweyne Farmaajo hadal sheego ama uu qoraal qoro, madaxtooyada Villa Soomaaliya aad ayay uga gelgelataa. Tusaale, gurigii ay shacabka u dhiseen waxa uu ka saamayn badiyey dhaqdhaqaaqa siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu qalqalgeliyey madaxweyne 4 sano weli aynan u dhammaan oo bulshadii uu madaxweynaha u ahaa ay xiise ku beertay qaabka kalsoonida shacabka iyo Farmaajo. Dhismaha guriga Farmaajo oo qabanqaabadiisu socoto ayuu Xasan Sheekh dhibsaday bilowgii muddaxileedkan hadda gabagabada u maraya. Waa kii codsaday in dib loo dhigo dhisidda guriga madaxweyne Farmaajo si habsami socodka dowladnimo ee Soomaaliya aynan qalqal u gelin, taasoo ka dhigan guriga Farmaajo loo dhisayo inuu ka saameyn weyn yahay dhismaha dowladnimo ee Soomaaliya. Maanta farxad uma aha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Iskaashiga siyaasadeed ee dhex maray Jubbaland iyo Puntland iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh arrinta dib u doorashada Farmaajo hal arrin ayuu ku fashili karaa. Hadduu taa samayn, ma sahlana in arrintaasi looga hortago. Farmaajo waa madaxweynaha ku xiga Xasan Sheekh. Haddii uunan Xasan Sheekh arrintan la imaan, maxay tahay? Haddii musharaxnimada 2026 uu ka tanaasulin madaxweyne Xasan Sheekh, Farmaajo waa madaxweynaha bedeli doona. Hadduu tartamo Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo soo laabanaya. Laakiin haddii uunan tartamin madaxweyne Xasan Sheekh, uu bedelka uu la yimaado siyaasi aan dhiiqaysnayn oo aan dowladdiisa ku jirin, waxaa suurtagala in ciriiri dib u doorashada madaxweyne Farmaajo la geliyo. Waxaan rabaa inay dadku aad u fahmaan, madaxweyne Farmaajo in mar labaad la doorto boqolkiiba xilligan aan kula hadlayo waa 100%, haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu tartanka doorashada u galo. Maxaa yeelay, maamuladii shalay ka soo horjeeday maanta madaxweyne Farmaajo ayay cafis weydiisanayaan. Dani iyo Axmed Madoobe qofka ay la jiraanna waa qofka madaxweynaha jamhuuriyadda noqonaya. Miisaankii siyaasadeed ay ku lahaayeen doorashada 2022-na waan ognahay. Maamulkii Koonfur Galbeedna Xasan Maxamed Farmaajo ayuu gacanta ugu jiraa. Maamulka Galmudug Qoorqoorna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacanta ugu jiraa. Maamulka Hirshabeellena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacanta ugu jiraa. Saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Xasan Sheekh uu u maleeyo inay gacantiisa ku jiraan waxay la kulmaan, la heshiiyaan mar walba ama ay go'aano kala saxiixdaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin Xasan Sheekh ma oga. Marka maantay ugu dambaysaayo Dani, Axmed Madoobe iyo Farmaajo way isfahmeen. Taa micnaheedu doorashada 2026 washamsiga Xasan Sheekh lagu qaadi doono waxaa kasoo dhex bixi doona oo mar labaad talada dalka qabanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Way muuqataa. Haddaba kulankii maanta Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubno ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa la socday, waxaana laga wada hadlay marxaladda dalka uu marayo iyo kaalinta dulqaadka madaxda Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu madaxweyne Farmaajo ku ammaanay inay u dulqaateen toosinta dowladnimo ee Soomaaliya, in qaladaadyo bareer ah oo kalifi kara inuu dalkan kala tago ay iyagu diideen oo ay ka hortageen madaxda Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu madaxweyne Farmaajo ku ammaanay qaabka miisaanka leh oo ay guntiga dhiisha isaga dhigeen dulmiga isdaba joogga ah ee hogaamiyaha villada jooga. Wuxuu ku ammaanay kaalintaas, wuxuuna sheegay inuu isagu garab taagan yahay siyaasadda amba qaadista iyo badbaadada dowladnimo ee Soomaaliya. Aad ayaa loo dhibsaday Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Dani oo gacmaha is haysta, waxayna tani tusaale u tahay in la gaaray waqtigii gebagabada iyo taliska madaxweyne Xasan Sheekh. Xasanow, aniga mid baan kuu sheegayaa: haddii tartankan aadan la iman siyaasad cusub 2026, Farmaajo wuxuu noqonayaa madaxweynihii ku bedeli doona. Waa hubaaltaas. Maxaa ka mid a marka arrinta ciriiri gelin karta madaxweyne Farmaajo? Inuu Xasan Sheekh intuu ka tanaasulo tartanka uu soo saaro siyaasi aan dhiiqaysnayn oo aan maamulkiisa ku jirin oo ka gedmi kara shacabka Soomaaliyeed, waana siyaasi ay dadku ku kalsoonaan karaan 2026. Haddii taa la waayo, ama uu Xasan Sheekh musharax noqdo, ama la isku dayo Xamse Marxuum in musharax laga soo dhigo, oo ay dhacdo qof dowladdiisa ka mid ah inuu xilka madaxweyne isku soo taago 2026, waxaa imaan doona, shacabkuna ay maanta ogaan doonaan Farmaajo inuu noqon doono madaxweynihii mar kale dib loogu doorto Soomaaliya. Marka kulanka barakaysan ee maanta waxa uu daha ka rogayaa siyaasad cusub iyo jawi cusub oo salka ku haya nidaamka doorasho ee taladiisa lagu ballansan yahay isbuuca fooda nagu soo haya. Wixii kusoo kordhaa arrimaha kulanka maanta kasoo kala baxa Garowe, Kismaayo iyo Muqdisho, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waa haddii aad ku xiran tahay pagekayga Facebook Balwaan Show. Waa page cusub, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Nabadgelyo.